War-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay xaalada guud ee dhaqaalaha Somaliland, qiimaha shilinka Somaliland oo kor u kacay 15% iyo sixir bararka oo hoos u dhacay 7.7%. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu qeexayo xeer lambar 54/2012-ka, qodobkiisa afraad, waajibaadka asaasiga ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu mudan xakamaynta sixir bararka iyo dejinta qiimaha shilinka Somaliland. Haddaba, annagoo waajibaadkaasi fulinayna, waxaanu bulshada la wadaagaynaa warbixin ku saabsan xaaladda dhaqaalaha ee dalku ku sugan yahay oo ah mid fayow. 1, shilinka Somaliland oo kor u kacay 15%. Heerka iskubedelka sarifka doolarka iyo shilinka Somaliland ayaa bishii Februari ee sanadka 2019-ka dhammaadkeedii halka doolara ayaa waxaa lagu sarifay 9050 shilin, marka la barbardhigo bishii Februari sanadkii 2018-kii oo lagu sarifayay 10,700, taasi oo u dhiganta korukaca qiimaha shilinka Somaliland 15%. Korukaca qiimaha shilinka Somaliland waxa uu si toosa u anfacay mujtamaca ku hela dakhliga iyo mushaharooyinka shilinka Somaliland. Sababaha keenay korukaca qiimaha shilinka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah: 1, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xakameeyey xaddiga lacagta suuqa galaysa, islamarkaasina waxa uu khasnada baank ku soo xarooday lacag badan oo markii hore suuqa wareegaysay. 2, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu maareeyaa suuqa sarifka lacagaha, soona saaraa sixir dhexe oo haga sariflayaasha. Sariflaha kor u dhaafa sixirka dhexe ee baanku soo saaro qadar ka badan 2% waxa uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ka joojiyaa nidaamka elektroniga ah ee lacagta lagu kala bedesho, ruqsadana waa lagala noqdaa. 3, dowladda dhexe oo joojisay kharashaadkii aan daruuriga ahayn ee la soo dayn jiray, marka laga reebo mashaariicaha waxtarka u leh horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 4, waxaa door fiican ka qaatay korukaca qiimaha shilinka Somaliland tallaabooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku mamnuucday in wixii ka yar $100 la isugu diro adeega Saadka iyo eDahabka, taasi oo dhaqan gashay bishii Maarij ee sanadkii hore. 5, bilihii ina dhaafay ee January iyo Februari ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaa si xawliya u kordhay dhaqdhaqaaqa bushcuradaha kasoo dega dekada Berbera oo u badan alaabo loogu talagalay bisha Rabadaan ee barakaysan. Dhaqdhaqaaqaasi waxa uu kordhiyey baahida loo qabo shilinka Somaliland oo ganacsatadu ay ku bixiso cashuuraha. Sixir bararka oo hoos u dhacay 7.7%. Heerka sixir bararka ugu sarreeya ee Somaliland soo maray waxa uu ahaa bishii Februari sanadkii 2018-kii oo uu gaadhay 19.1%, halka uu sanad kadib bishii January sanadka 2019-kana uu hoos u dhacay 7.7%. Hoosudhaca si ballaadhan waxaa laga dareemay suuqyada ganacsiga iyo goobaha wax lagu kala iibsado oo haatan degan. Dhinaca kale, haddii aynu Somaliland barbargno dalalka Afrikaan ah oo qaarkood aynu jaarnahay, waxaa muuqanaysa inay Somaliland meel hoose kaga jirto kana fiican tahay dalalkaasi, sida Suudaan oo 43% uu sixirbararku yahay, halka dalka Angolana uu yahay 18%, Masar 33%, Nigeria 11.3%, Etoobiya 11%, halka Somalilandna uu yahay 0.7%. Gunaanada, inkastoo qiimaha doolarku hoos u dhacay, islamarkaasina uu haatan marayo 950 shilin sidaynu kor ku soo xusnay, haddana ganacsatadu waxa ay weli alaabta ku iibiyaan 10,000 oo shilin. Haddaba, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sarifkaasi ganacsatada u arkaa mid aan xalaal ahayn, waxaana uu ganacsatada ku boorinayaa inay u tudhaan bulshada Somaliland oo qiimaha bushcuradaha ama alaabaha ku sargooyaan heerka sarifku marayo oo haatan dul fadhiisatay 900 oo shilin. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya bulshada dakhligooda ku hesha doolarka Maraykanka iyo qurbajoogta maalgashiga ku samaynaysa dalkooda hooyo, yoolka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland sarifka shilinka Somaliland waa 8500 halkii dolarba. Haddii uu heerkaasi hoos uga dego, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qaadaya tallaabooyin ku habboon. Haddii uu sixirbararku gaadho ama uu ka hooseeyo raqamka eber, waxaa dhici karta in dalku galo xaaladaha dhaqaale oo adag oo ay ka mid tahay busaarad shaqola'aan iyo ganacsiga oo yaraada. Si xaaladahaasi looga feejignaado, yoolka sixirbararka ee Baanka Dhexe waxa uu ku wajahan yahay in 5.7% inflation target rate. Haddii sixirbararku uu gaadho ama uu hoos uga dhaco 5%, waa uu soo dhexgelaya, waxaanu qaadayaa tallaabooyin mar kasta ku habboon. Balse markaaynu eegno mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo Somaliland muddada dhow ee socota, waxa aanu filaynaa in sixirbararku aanu hoos u dhaafin 5%. Mashaariicdaasi oo ay ugu weyn tahay Berbera Corridor iyo ballaarinta dekada Berbera. War-saxaafadeedka ka soo baxay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku saxeexan gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.